Cid ay wax u taraan ma jirto. Marmarkay soo cararaan ay miiska u garaacayaan, inta afar oday isugu yeedhaan ay dhahdaan carjuuq dhah ya odayaal bay u handadayaan intaas. Marka waxayaan annaga Awdal State waxaan leenahay reerkan maanta Somaliland la leeyahay waa laandkanay waqooyi galbeeday. Walaalayaal, waxaad tihiin anagu horta anagu dad kama qabno inaad Somaliland ina xidhataan, inaad nolol samaysataan. Nolol waabad samaysateen, wax ayagii baabad ku dhisateen dhulkii 120 malyuun oo gobolka, weliba gobolka Awdal waa la biiriyey. Hadda ninkan Cabdiraxmaan Siiro intuu yimiday waxaa la biiriyey cashuurtii gobolka Awdal. Waxaa la yidhi gobolka Awdal sanadkii waa inaa 190 malyuun laga soo xareeyo. Waxaa la yidhi Tog Dheer, Burco iyo intaas waxaa laga soo xareynayaa 70 milyuun baa la yidhi. Waa jibarlaab, laba laab, saddex laab ayaa gobolka Awdal la saaray caburaad iyo cadaadis. Waxayaan anu waxaan leeyahay reer Awdal State, waxayaan inaad u maadeerayaal wixiina inaad inagu adduunyada la tijaamin garaysaan. Waar aqoon baad leedihiin baa laleeyahay, aragtidiina way gaaban tahay. Qof dhan oo PhD la leeyahay oo la leeyahay waa professor oo aqoontiisii gaaban tahay oo aragti lahayn, aragti male, caqli male. Waar ninka odaygan Muuse kuu talinaya iminka, matalan Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin professor Minneapolis ka dhiga. Muuse oo askari ah oo jabhad ah ayuu daba socdaa. Waar waxaan inkaarta nagu dhacday maxay tahay? Waar waxaan leeyahay nimankan Isaaqa, waxaan leeyahay meeshiina anigu xaasidin manin, anigu kama xumin, mana diidanin, inamana xaasidin, inama uqdadna kama qabno. Meeshiina xidha walaalayaal, annagana meeshiidaan xidhanayna. Laakiin waqtigan maanta Soomaali waxay ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama celin, waana ka baxay.
Good. Okay, ii kaadi marka. Ii kaadiya markaa waa si wanaagsan reer Awdal afkooda halkan waxaa ii imaan jiray dhalinyaro ordaya oo waxa weeye maaragtay beesha Xisaab ka soo jeeda, laakiin rabaa in afkooda ku hadlaan. Laakiin maanta waxaan arkayaa gabdho iyo wiilal reer Awdala oo diidaya in afkooda lagu hadlo baraha bulshada iyo TikTok iyo meel kasta ma jooga. Marka waa wax aad loogu farxo in maaragtay ay ilaaliyaan dadnimadooda oo afkooda cid kale ku hadlan. Wax aad wanaagsan weeye. Inoo share gareeya shaashadda, inoo garaaca haddii aanan follow ahayn soo follow gareeya. Waxa weeyaan profilekayga ha waa ku soconaysaa, profilekaygana waxaa saaran sticker saad u aragtaanba. Marka iisoo saarta naclaa shiidaan ku yaala. Marka wayno iyo Haye yaa.
Ma ciyaar ma gelaysaa?
May, ciyaar ma gelayo, ciyaar ma gelayo.
Haye.
Ah.
Haye, waa soo saaran.
Good.
Okay. Sawir baan ka qaadaya hadeertaan, isug.
Yaanan u dhiibin, yaanan u dhiibin.
Anigaan hadlin.
Ha, good, haye.
Qofkaa sii wadwadaaye. Horta dadkii qaylqaylinaya dee mar haddii brain washka laga diido way iska daataan, waa dhaqankooda. Qolyahan isku xaafadanahay cibaarada ay qabaan waxay tahay mar haddii intay kugu dayaan oo kugu mudaan oo kugu mudaan oo irbadu ay diiday jirkaaga inay gasho, dhagac waa la yaacayaa, meel kale loo yaacayaa. Xanuunkaasna waxaa keenaya qofku markuu aqal isku soo xidho, bulshada uusan dhex gelin, yacni isagii baa anti isku ah, dadka kale lama heshiin kara. Marka ummad Ilaahay abuuray oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay intuu abuuray halkaa deganaa gaal iyo muslimba ka difaacday, haddaad tidhaahda aniga ayaa u talinaya, soo dhibaato maaha? Markaad dad u talinaysid ama aad leedahay madax baan ahay, waa in aad dadku ay ogol yihiin inaad adigu xukunto, waa inaad u wadid dadku sida ay doonayaan. Laakiin haddaad tiraahid aniga hadalka u horeeya leh, ka u dambeeyana anaa leh, dhulkana aniga wax laiga weydiina, yaa tahay adigu? Adigu waxaad iska tahay miskiin, miskiin dhalay oo saboola oo Soomaaliya oo ummadiisii dalkiisi ka cararay baad. Dadka markaad dhex imanaysaana kusoo talagala dad idinka aqoon badan, dalkooda jecel, ummadda awoowayaashood dhaxalka adduunka dad iyo duunyo dhulka yaganu ka jecelnahay, annagoo dabadda joogna oo aan ku korin xitaa ku dhalanna keliya dalkayaga waxaanan u hurayn malaya calankayaga. Ya adigoo dalkaagii ka cararaya oo maxaa arkaan ka jeclahay le eyga eygu dhalay ya jecel, dee nalama doodi kartid.
Marka waxa weeyaan baalkaa meesha lasoo dhigay, Soomaaliya xaggee u socotaa? Dadka yidhaahda Daarood baa sidan yidhi, Hawiyaa sidaa yidhi, Saaq baa sidaa yidhi, waxaa ma jiraan. Waxaas nonsense weeyaan. Qofka ka hadlaya ee maskiinka ah, xaafadda yar, oday yar intuu kusoo xidhay uu qudbeeyay, annagu ma nihin dad free baanu nahay, daraawiish baanu nahay, dadkii gaalada awoyaashood laayeen ee dhulka u diiday ayaan nahay. Qof baa daayi lahaa waxaa ninka halkaa ka degay oo Xasan caayaye, Xasan Sheekh ayaa yidhi waa la gumaysan jiro dhulkii labadii dowladood. Labadii xagay labada dowladood joogeen? Ma gaalkii gaalku dhalay Talyaaniga ahaa iyo kii Ingiriiska ahaa ee Leega iyo Daraawiishii inbaa yar ay caydhsadeen ba, mise waa mid kale meeshu?
Good.
Ma so ha laba dal, laba dowladood ma jirin. Waqooyiga koonfurta gabadhu ay iminka inoo macnaynaysay unbaa meesha yaallay oo midna xaggaa joogay, midna xaggan joogay. Wuxuu yidhi waa la gumaystay dadka, maxay timi Jarteenka iyo Warsangeligii Dhulbaanta. Adeerna lama gumaysan annaga, gumaysina waanu la dagaalanay, inaanu dhibanaanu ka doorbidnay gaal yar oo ay dhalaya intuu annagana gumaysan lahaa. Awowgeen wuxuu yidhi, "No, no, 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 anaa iskale dhulkan." Marka adiga haddii lagugu soo koriyey gaalkiiba awowgaa gumaystuu xambaari jiray, annaga awowgeen waa ninkii toogtay koofilkii toogtay baana dhalay annaga, ma faraciisii nahay. See meel iskugu imaan karnaa marka? Yaa gaalka ninka wata iyo anigu meel maba wada istaagi karnaba lifekeenna. No, anigu waxaan aaminsanahay oo la igu dhalay oo la igu koriyay ciidan iyo dhulkan iyo calankan adaa leh. Caruurtaydana taasaan ku koriyaa. Waqooyi bayna aqoon, koonfur bayna aqoon, Hawiyeyna aqoon, Daarood bayna aqoon, Isaaq bayna aqoon. Soomaali baa tahay. Maxaa kaloo meesha yaal marka?
Wala iibiyo aad iyo aad.
Maxaa meesha yaal? Waxa soo hadhay gobolada, waxa soo hadhay maamul goboleedyada Soomaaliya. Dalkanu inaga dhexeeya, cadow iyo nacab midna uma ogolin. Meeshuu daaqad kasoo jabsadana way isu raacaynaa, waa ku wada dhimanaynaa. Waa cirdigeena iyo sharafteena iyo mustaqbalka caruurteena weeye. Calankeennu sidoo kale cisi buu mudan yahay, sharaf buu mudan yahay. Gaadhigaygii gurigayga laba fadhiyaa le, labadaba ku dhegsan yahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ka hoose iyo ka sare calankaa igu dhegsan, ma garatay? Calanka Khaatumo waan haystaa, calankaasaa ka sarreeya. Caruurtayda kaasaan baraa. Walaalayaal, gaadhigaygu ii saaraya, waxaan saartaa goofanaha gaadhigayga, waxaan u saaranayaa anaa iskale mine. Gabadh Maraykanada baan ahay, at the same time Soomaali baan ahay. Home sweet home. Maamul goboleedyaa la noqday, maamul goboleedyo ayaa la noqday. Awdal maamul bay noqotay. Gobolada waqooyi, koonfur way isku raaceen inay maamul goboleed noqdaan. Jubbaland baa laga sameeyey, maamulka Koonfur Galbeed baa laga sameeyey, maamulka waxaa laga sameeyey, maxay tahay, Hirshabeelle waxaa laga sameeyey, maamulka Galmudug. Ya koonfur caasimado iyana miiska saaran. Hadday gobol noqotona waa soo dhaweyneynaa, hadday caasimadii wadanka noqotona waa soo dhaweyneynaa. Anagu Soomaali baan nahay, dhulkan anaka iskale. Yaa cid reer hebel aanu ku xasuuqaynaa ama aanu ku dhaqaajinaynaa ma jiro. Waxaa soo hadhay maamulka Puntland, isaguna sidoo kale waa maamuladaas, waa maamulo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin doodu ka dhammaatay. Maamulka Khaatumaa kusoo biirtay oo dowladdu ay ogolaatay oo isna calankiisa halkaa dhigtay, miiskana soo fadhiistay, ka naxow nafta waa. Maxaa soo hadhay? Maakhir maamul baan nahay bay tiri. Anigu faragelin maayo Puntland iyo annaga iyo waxaa. Anigu dhulka waqooyi baan ka hadlaya. Dhulka waqooyi, maamulka Awdalka, Khaatumo, ka Maakhir iyo maamulka Isaaqa, iyagaa yaqaana magacay u bixinayaan. Afartaa maamul baa ka jira ee lix gobol wax la yidhaahdo. Ninkii lixda gobol lahaa guulinaad, maxaa la dhahay, Puntland anaa hadda kule. Meesha la yidhahdo lix gobol buu lahaa. Lix gobol ma aha inaadeer, waa gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed ee maxaa la dhahay Maroodi Jeex, waa Hargeyse, iyo gobolka Awdal. Shantaa gobol weeye, shantaa gobol weeyaan, ma garateen? Wadankuna waa 18 gobol. Qofkii intaa ka dheeraada raadinaya isaga u taallaa. Okay, maamul goboleedyo ayay noqotay waqooyi. Daarood waxa iskaga jira iyo waxay isku dhuranayaan, waxay kala qaadanayaan, qof Isaaqa uma taallo. Annaga markuu hadaayo ninka halkaa anaguna kala dhudhuminayo, ma annagaa ku nidhina tiri? Annaga haddaan rabno intaan isku darnaan gebigoodaba Soomaaliya geynaynaa.
Aanu Qaatumo iyo Maaqriyo Puntland taba qaadno ayaan anagu ka talinayna. Calankayaga Soomaali annaga u dhimanay, awooyaashana u dhintay, waraaqa u liqay, dhulka loogu toogtay, dhiig loogu daadiyey, oo iskale oo xoraysta oo gaal diiday, Talyaani iyo Ingiriisba.
Walaalo, ninkaani gabadha dhilla ku dhahaya muudka geli.
Anaa iska gelin kara, waa arkaa, iska dayna.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka.
Puntland buu caynaya hadda, iyadoo caynayaa.
Sug, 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 sug.
Gabadhii uu hadlaya waa Isaaq iska soo dhigaya.
Modigal gabadha haldaa la dhaho waa caytamaysa aan maqlaya, laakiin meeshan lagama caytamo. Meeshan maarata qofka fikirkiisu hadlaa hadduu caafimaad qabo. Markaa soo baxin adeer, dad caytamin hadlisid waa hadli kartaa, haddii laakiin aad caytamaysid iska tegin adeer.
May, maxaan u caytamaya? Ani qof weyn baan.
Haye, hadal marka.
Maaha ayada, maaha ayada, maaha walaalo, ayada maaha, ayada maaha. Waa kan la dhaho, maxaa la dhahaa, Mrs Togdheer, SSC first, Mrs Togdheer baaba lagu
No, no. Okay, hadal.
Gabadha SSC.
Okay, hadal.
Maya, gabadha
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dhilo meeshay joogto unbay iska joogtaa, ee dumar baa tahay, waxba
Naga daa, naga daa, naga daa.
Gabadha SSC waa gabadha SSC, waana aqaana.
Togdheer maaha. Waa inaad gabadha Tog Dheer Miss SC waa gabadh
Oo Puntland, oo Puntland muxuu caynaya?
Laakiin gabadha haldaad Gabadha haldaad way caytantaa, anu dhowr meelood baan ka arkay, marka iyadaa laga sii cabsoonaya, waa ogahay anu haldaad.
reer Qaatimo.
Halkan ma ka caytamayso, hadday caytanto anugu maaragtay.
Puntland
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Caynaya Puntland.
Marka hadalkeeda waa si
Ma jiro shalay maanta haddii reer waqooyi uu wax garanayo, Saaq uu wax garanayo, dee waad garanaysaan dowladdii Soomaaliya sida ugu dhimristay, Cabdilaahi Yuusuf laga bilaabay, alla yaa raxma. Yaa waad arkayseen Sheekh Shariif, bal hadda hadalkayga u fiirsada, waad arkayseen Xasan Sheekh, waad arkayseen Farmaajo, waad aragtaan maanta Xasan Sheekho jooga. Inaad erde maalin walba lehel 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 haddaa maqashaan, lawaabaa ka dambaysa. Nimankii Daraawiish baa kugu soo kacay dulkoodii. Caawa jeel baad haaf ku jirtaa, haafkii kale qaqaaqda Burco. Waxaan arkayay le Daarood ma maqli karnooy, hala laayooy, hala yeelooy. Daarood dhulkiisuu joogaa, waana kaa dambeeya, waana kaa horeeya. Meeshanna maamul goboleednay noqotay. Harti baa maamul goboleedyo kala samaystay. Isaaqoo kala dega oo degmooyinka qaybsada, dowlad iska dhiga, dadka dhinaca ka raaca. Hawiyaa soo hadhe. Hawiye waa dowladda maanta jirta, dowladda maanta jirta Xasan Sheekh. Calankaasay gabadhaas Hawiye nagala joogta, calankaasay ka doorbiday. Soomaali oo dhan bay magaceeda xambaarsan tahay, sumcad iyo sharaf bay leedahay. Qofkii Hawiye duulaanka oo Hawiye duulaan kuguma ahee, adigu dadka dhinacaaga ka raac. Dadka wax badsanaya ee kilkilada ay wax ugu naban yihiin ee 24-ka saac cabanaya, Soomaali dhinaca ka raaca, waad isgaranaysaan. Dadka cabanayow, Soomaali dhinaca ka raacda. Nina degmadiisa ninka kale lama degana, nina ninka kale kabtiisa lama gashana. Waar ilmaada reyaal, maamul goboleedyaynu noqonee, la shaqeeya dowladda. Ninka yimaadaba ha lala shaqeeyo, maalintuu kaaga yimaado ha lala shaqeeyo, maalintuu ka kala yimaado ha lala shaqeeyo. Dadkana dhinaca laga raaco, caydana hala joojiyo oohinta. Waa salaam.
Good, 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 good.
Thank you, Garad.
Aad iyo aad geesiyad aad.
Ma hadli karaa marka?
Naadir, waa hadli kartaa, haye, soo dhawow.
Haye, horta waa idin salaamay.
Qaar xaarka cay qoraya, dadka hoos wax kusoo qoraya, cay ugu jawaabaya.
Maya, iyaga si qaldan bay wax u fahmeen walaa. Anigu cidna ma caayo, qabiilo Soomaaliyeed maba caayo.
Hayena ku soo haye.
Maba caayo ani qabiil Soomaaliyeed. Fiiri, siyaasi waa ka hadlaa, laakiin qabiil Soomaaliyeed ma caayo.
Haye. Ku soo.
Fiiri walaalayaal, horta waad go'deen Puntland, waad ka go'deen, Khaatumaad samaysateen.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Iska daa may khaatimo.
Ma anigu reer Puntland baan ahaye, anigu reer Puntland baan ahay.
Annagu waqooyi baanu ka hadlanay ayaahe waa ku maqlaysaa.
Marka fiiri, ilma adeerayaalow, dhegeysta yar, hadda hadalka ii
Ikaadi.
Annaga Puntland kama hadlayno walaal, hanala soo
Maya, hadde waxaan ka hadlaya aniga hadda hadalkaad ka hadasheen baan meesha idinku soo gala.
Annaga gobol tus maabka Tus maabka maamada, tus maamada.
Maakhir, fiiri inaad maakhir, maya, reerkaan is haysataan
Waxaan rabaa
Maabkaasaa laga hadlayaa, maabkaa ma ku jirtaa?
aniga shaqadayda.
Ikaadi marka waxaan rabaa
Reerkan kale aad shaqaysataan aniga shaqaday maa, laakiin hal baad soo qaaday.
waxaan rabaa inaan ogaado. Ikaadi, gabadhay, gabadhay, sug.
Maakhirka Warsangeli waa qayb Puntland ka mid ah.
Horta sug bal.
Ilma adeerayaalo, caadifada naga daaya Dhulbahantow, idinku waa baxdeen maamul.
Nabal sug bal. Nabal sug. Tan waxba dhegeysan maysaba, waxa weeye bismillaahi araxmaan araxiim, waa mashiin daaran.
Naagta waa af buluugi weeyaan, gruupka waa naqaanaa naagta hal dad waa naqaanaa anugu.
Mashiin daaran weeyaan, xataa waxba dhegeysan karin.
Anigu waa naqaanaa, af buluugi bay ku jirtay islaanta hal dad, waa naqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Anigu Awdal State ayaa aqaano wallahi islaantaas.
Mashiin weeyaan ba aan aamusaynba xataa. Ya, okay.
Haldhaa waa Isaaq. Maxay markaa uga hadlaysaa? Maxay uga hadlaysaa? Way caytantaa. Inaga daaya marka. Anu qof caytama meeshan, walaalayaal, halka mid aan ka ilaaliyo waxa weeye maarata cayda.
Inaan xanuunka Dhulbahanta qofku ku dhacay dee annagu ma dhakhtar baanu nahay eeda macaan, dhakhtar ma nihin.
Waan aqaanaa Samsamey groupkii FT way ku jirtay islaanta haldaa.
Saaka ugu dambeysay qolkooda way ka caytamaysay Dhulbaanta oo Dhulbaantooda haysa.
Haa, waan aqaanaa, waa islaan weeyaan. Cudur khaatumaa ku dhacay, cudur Khaatumo ayaa ku dhacay. Marka waxaan doonay Darwiish oo gabadha Soomaali teen inaan wax u sheegaan rabay.
Maabka inagu soo celiya gabadhaas Soomaaliyeed ma siiya.
Haa, Soomaali teen waxa laga hadlayay, waxay ka hadashay inay reerka nafta u keeneen, ay argagixisada usoo walwaalaan. Jimcihii waa tii dadkii masaajid kasoo dareere la wareysanay, layidhi Daacish iyo Puntland keed taageersantahay? Wada Daacish bay yidhaahdeen. Marka ninkii Kamadiid ee berigii goostay abwaanka ahaa ayaa shalay maaha darar wuxuu soo tuuray gabay isagoo diyaarsan ayuu soo tuuray. Samsame, ma la socotaa gabaygaas?
Haye.
Ma maqashisan?
Yaa gabayga Yaa soo tuuray? May.
De kii Kamadiidkii kii abwaanka.
Meelo uu saarsaaraya isagoo garhkii shaarubada ku baxeen oo balaayo u eg oo calanka maxaa la dhahay tuuto gashan waana arkaya meelaha.
Haa, oo waxaan ka arkay waxaa soo dhigay
Waan jeclaa, laakiin baalku ilaa wuxuu ahaa balaayadii.
YouTube-yada lasoo dhigay. Marka waxaan ka naxay wuxuu akhriyay gabay khatar ah. Soomaaliya oo dhan khatar baa kusoo socota. 300 oo askar oo ninkaas horkacayo, Kamadiidka iyo Nageeyuhu horkacayaan ayaa kusoo socda Soomaaliya, ayaa kusoo socda, wallaahi oo bilaahi.
Waa la laynaya, xaqaa laynaya. Gabadhaas calankaa sharafta leh saaran ku maamuusa.
Gabadha buluugal waxay tiri, wuxuu yidhi
Soomaali baa kula jirta dalkan iyo dadkana iskale inaad
Wuxuu yidhi gabaygiisa waan laba lin ka yar qoray. Wuxuu yidhi Samsamey, wuxuu yidhi go'a, wuxuu yidhi eeg, wuxuu yidhi waxa gabaygu waxayaan yaan la garan waayin weyn magaciisu gabay yaan la garan waayin. Wuxuu yidhi haddaan rarka gubaabo iyo golo la yeelin ayuu yidhi. Taasaan ka faham, waxaan ka fahmoo kale go'a waxaan u lulayaa buu yidhi inaad garato weeyaan ninka gamacsanow toos adaan ku gon leeyahay. Waa kaa dabkii Godane, waa kaa dabkii Godane shiday.
Ma raadiya gabayga?
Haa, noo raadi, yes.
Wuxuu yidhi waa kaa dabkii Godane shiday, gees weliba u fidee, Samsamey.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Khatar, khatar weeyaan, wallaahi oo bilaa shaloo dhan baan ku celceshanayay. Waa kaa buu yidhi dabkii Godane shiday.
Ninka way fashilmaan, ma garata? Fiir walaal, markii horeeto dadkii oo dhan bay imika isku direen.
Waa ka noo shid, noo shid Darwiisha, noo shid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idoorku waa waasheen. Bal aan dhegeysano waaya.
Ku lume godolla seexdaaye, labaduba garnay lala rabiyo geri wow halise. Go'a waxaanu lulayaa inaad garata waayaaye. Nadiga gabbaan lagu dhuftaa gaabshay weligii, ninka gamacsanow toosadaan ku golleeyahaye. Shalay inaan la sheekaysanay waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa macaskarkeenna in Sheekh Bashiir loo bixiyo.
La xawla walaa quwwata
Manaan ogeyn markaan waaqica akhriyey iyo toyga lagu jiro.
Waxaas Allahu akbar ka dabale dhammaan.